Waa laga horeeya, waa laga horeeya, waa laga horeeya.
Waxaa faahfaahino dheeraad ay ka soo baxayaan dagaal aad u xooggan oo saaki waa berigii hore soo bilowday, kuwa oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan uu soo bilowday waa berigii hore ee saaki ayaana hadda istaagay, waxaana ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay gacanta ku hayaan deegaankii saaki ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab, iyagoona haatan dagaalku uu istaagay. Deegaanka uu dagaalka saaki ka dhacay waa deegaanka Gayacad oo u dhexaysa Mubaax iyo Ceel Hareeri, waxaana ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay hayaan meydad hor leh oo kooxda Al-Shabaab weerarkii saaki dhowr jaa ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Gayacad. Deegaanka Gayacad iyo Mubaax waxaa ku sugan ciidanka deegaanka, laakiin koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaki weerar dhowr jiha ah ku soo qaadeen, waxaana saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ay sheegeen in Al-Shabaab saaki loogu dilay tiro badan oo ka tirsan kooxda, laakiin ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya aysan caddaynin. Weli waxaad moodaa gobolka Hiiraan inuu ka soconayo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, walow guud ahaan gobollada dalka ay ka soconayaan dagaal looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeysay dagaalkii shalay loogula wareegay kooxda Al-Shabaab deegaanada Sabiidii Caanoole, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ay ka talinayeen. Gobolka Hiiraan waa meesha keliya uu ka soo bilowday wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana haatan moodaa in deegaankii saaki lagu dagaalamay ee Gaycad ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.